Assalaamu calaykum. Dalka Ruushku waa dalka waayahan adduunka ugu ballaadhan, waana dal soo maray heerar iyo marxalado maamul oo wejiyo badan. Mid ka mid a marxaladahaasna waxaa la odhan jiray boqortooyadii Khayaasirada ama Ziisariska, waana muddooyinkii u dhexeeyey 1721kii ilaa 1917kii boqortooyadii dhexaltooyada ahayd ee ka arriminaysay Ruushka. Waana xilligan xilliga ay arrimahan aynu ka faalloonayno oo dhamme dhaceen, waana lix shirqool oo lagu fuliyey lix boqor oo isaga dambeeyey dhexaltooyadaas. Waxaa xaqiiqo ah in Yuhuudda waayahan adduunka ku dhaqan ee magacii hore ee reer Bani Israa'iil sheegataa aanay ahayn Yuhuuddii asalka ahayd ee ilmo Nebi Yacquub ee la yaqaanay, ee ay yihiin Yuhuuddii Khasar ee yuhuudooday qarniyadii dhexe. Yuhuuddii asalka ahaydna waxaa maanta guud ahaanba Yuhuudda adduunka ay ka yihiin 3% keliya, halka 97%-ka kale ay ka yihiin Yuhuuddii boqortooyadii diinta Yuhuudiyadda qaadatay ee Khasar. Boqortooyadadaasina ku dhowaad 500 oo sano ayay talinaysay, in ka badan 25 ummadoodna cashuur ayay ka qaadi jirtay. Boqortooyada weyn ee Ruushku waxay ahayd gobol taabacsan oo ku magacaaban ka tirsanaanta boqortooyada Khasar, balse maadaama ay lahaayeen Ruushku weligoodba riyo ah inay soo gaadhaan biyaha diiran ee koonfurta, waxay isla keeni waayeen Khasariyiinta ilaa uu aakhirkii iyaga laftoodii Ruushku qabsaday. Markii boqortooyadoodaasi duntay, waxaa gebigoodiiba qabsaday Ruushka oo ay jaar ahaayeen. Yuhuuddiina waxa ay ku milmeen shacabkii Ruushka, markiibana qurunkoodii iyo ganacsigii ribada iyo deyminta ahaa iyo shirqooladoodii ayay dhex muquursiiyeen, ilaa ay aakhirkii hilfaha u laalaabeen boqortooyadii dhammayd ee Ruushka. Waxaana aynu soo qaadanaynaa sida ay u wada laayeen ee u wada shirqooleen boqorradii xilka isaga dambeeyey. Qoyska reer Romanof waa qoys ka soo jeeda mid ka mid a maamuusleydii caasimadda Moscow oo la odhan jiray Andrei Ivanovich Kobil, waxaana ay dalkaas Ruushka ka arriminayeen laga soo bilaabo 1613kii ilaa 1913kii, balse awooddooda rasmiga ahi waxay soo ifbaxday 1721kii. Boqorka koowaad ee shirqoolka ay ku dileen waa Peterkii saddexaad ama Botraskii saddexaad, waa Charles Peter oo markii uu xilka qabtay hantay naanaysta ah Peterkii saddexaad. Waxa uu ku dhashay magaalada Kiel ee Jarmalka 21kii Noofembar 1728kii. Markii horena waxa uu ahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sweden. 1941kii ayuuna yimi Ruushka oo uu qaatay madhabka Ortodhogoska, uuna noqday dhaxal sugaha carshiga Ruushka. Waxa uu qabtay xilka Ruushka 5tii Janawari 1762kii, markiibana waxa uu laalay iskaashaanbuureysigii ka dhexeeyey Ruushka iyo Usteriya Hungari ee ay isugu bahaysteen Bruusiya. Qodobkaasina waxa uu dhaawac iyo dhabarka toogad ku ahaa Yuhuudda, islamarkaasna waxay bilaabeen inay oogaan wax ka badan shirqool dil ah si ay ninkaas cidhibtir ugu sameeyaan. Cadaadiskii iyo culayskii boqorkaas Ruushka la saaray waxa uu sababay inuu xilka iskaga dhaadhaco 27kii Juun 1762kii, kadib markii inqilaab lagu oogay ee sanka lagaga tolay. Balse waxaa la yaab noqotay cidda loo adeegsaday inqilaabistiisa iyo xilka xayuubintiisa ee ay Yuhuudda iyo shirqool wadayaashaasi u soo garabsadeen oo ahaa xaaskiisii Bikatrina. Isagana 10kii Julaay 1762kii ayaa lagu dilay agagaarka magaalada Petersburg. Isaga dabadiina waxaa kursiga talada dalkaas ku fadhiisatay xaaskiisa, iyada ayaana haysay ilaa 1769kii. Boqorkaasna muddadaas yar ee uu xilkaas hayay shirqoollo badan ayaa loo maleegay, balse wuu ka badbaaday. Gabadhiisa markii arrinkan la weydiiyeyna waxa ay marmarsiiyo ka dhigatay inuu galmo ahaan taag daraa oo aanu qancin jirin. Boqorkaasna sidaas ayay Yuhuuddu ku shirqooleen. Boqorka labaad waa booliskii koowaad oo ay dhashay isla boqoradaas boqorkeeda shirqooshay, waxaana uu xilka dalkaas qabtay dhimashadii hooyadii dabadeed 1796kii. Markii uu xilka qabtayba waxa uu laalay amarkii raafista ahaa ee ciidamaynta. Waxa uu mid ka mida maamuusleydii ka agdhoweyd u diray Buruusiya si uu dagaalada halkaas uga soo afmeero. Siyaasiyiintiisiina waxa uu u sheegay inaanu dhaxlin oo sii wadin mushkiladihii iyo dhibaatooyinkii habmaamulkii hooyadii.
Haliyey reer Booland ahaa oo u xidhnaa dowladdoodana, isaga iyo maxaabiistiisii reer Boolandba wuu wada cafiyey oo sii wada daayey, hantina wuu siiyey, inay ilaa Maraykanka u safraanna wuu ka taageeray. Wax kasta oo shacabka Ruushka werwer ku hayeyna wuu laalay. Boqorkan Booliska koowaad waxa uu hooyadii ka dhaxlay ciidan kala daadsan oo liita, waxaana uu bilaabay tababar iyo dardargelin. Dareyskii cuslaa ee ciidanka dhibayeyna wuu ka dhigay oo dareys yaro khafiifa ayuu u sameeyey. Siyaasaddiisiina waxa uu horraantii ku bilaabay inuu nabadda xoojiyo. Waxa uu ciidamadiisii ka soo saaray Bruusiya iyo Georgiya, shacabkiisuna nabad ay u oomanaayeen ayuu u kafaalo qaaday inuu soo hooyo. Balse Yuhuudda ayuu qodobkaasi dhabarjab ku ahaa qorshayaashooda ay la damacsanaayeen Ruushka cadowgooda ah, oo waayahaas qoyska Rothschild ee Yuhuudda hogaamiya kii madaxda u ahaa ee Lionel Rothschild ayaa laga hayaa weedh ahayd: "Maalinna nabadima ay dhex marin qoyskayga iyo qoyska Romanof," waana qoyska boqortooyada Siisarka ee Ruushka eh. Taasina waxay sababtay dilka iyo shirqoolka lix qaysar ama Siisar oo Ruusha. Si nabaddaas uu dhoobdhoobay boqorkaasi loo kala kiciyana, isaga iyo Napoleon Bonaparte ayaa midba dhanka kale lagaga soo buufiyey oo madaxa la isu geliyey, balse wuu ka badbaaday kaasna. Aakhirkii waxaa la dejiyey qorshe Yuhuudeed lagu khaarijinayo boqorkaas Boolis ah, waxaana laga fogeeyey raggii ku xeernaa ee la shaqaynayey badankoodii inta la laaluushay, keligiina waa la ugaadhsaday isaga oo garab iyo gaashaan bala. Qorshaha dhabarjabkaa ee loo dhigayna waxa uu ahaa in isaga iyo wiilkiisii dhaxal sugaha ahaa laga dhex shaqeeyey, oo isagana dhegta loogu riday wiilkiisu inuu shirqool la maagan yahay, wiilkiina dhegta loogu riday aabbahaa shacbiyadaada iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay ayuu kaa xaasidayaa. Aakhirkiina waxa ay namiimintaas iyo iskudirkaasi kusoo gebagaboobeen inuu boqorkii xal u arko xadhigga wiilkiisa. Wiilkii ayaa haddana gaar loola baxay oo inta loo ballan qaaday inaanay tin ka mida timaha aabbihii dhibaatoonayn ee xilka un laga xayuubinayo, isagana la saarayo oo lagu wareejinayo. Balse aabbihii si aad u ba'an ayaa loo dilay. Markii dilkaas warkiisu uu Napoleon soo gaadhayna waxa uu yidhi: "Taariikhda ayaa daahfaydi doonta dilkaas ba'an, waana in la dhaahiyaa siyaasadda doonaysa inay oogto masiibada weyn." Boqorka saddexaad ee la shirqoolay waa Alexandarkii koowaad. Waxa uu dhashay 1777-kii, waxaana uu hana qaaday waayihii kacdoonkii Faransiiska. Fikirka kacdoonka iyo jamhuuriyadda ayuuna taageersanaa, boqortooyada dhexaltooyadaana wuu ka soo horjeeday. Boqorkan waxaa saameyn ba'an ku reebay oo aanu murugadeeda ka bixin dilkii aabbihii ee lagu khiyaameeyey. Waxaa lagu sifeeyaa in nadaafadda uu jeclaa, akhlaaq suubanna lahaa, subaxiina shanta shaqadiisa u kici jiray, shacabkiisuna dabaqad kastaba ha lahaadeene uu u roonaa oo isku si u dhegaysan jiray cabashooyinkooda, waxaana uu ahaa boqor dagaalada nacab. Boqorkan iyo aabbihiina qodobka ugu culus ee laga raacay ee ay Yuhuuddu u shirqooleen waa inay isku dayeen inay nabad iyo wada shaqayn suuban dhex dhigaan labada kiniisadood ee Kaatooliga ah, ee kiniisadda Roomaanka Galbeed iyo kiniisadda Ortodhogoska Bari. Yuhuudda oo doonayay in kiristannimada macnaheeda ay hoos u dhigaan, Ruushkana ay ka dhigaan dal ay Yuhuuddu maamulaan siyaasad ahaan, Yuhuudduna ay degaan shacab ahaan la doonayeyna, riyadoodaas ayay isaga iyo aabbihiiba burburiyeen. Boqorkan isaga way sumeeyeen maruu wax ka cunay kiniisad Yuhuudeed, waxaana la siiyey sunta Aqua Tofana oo ah sun falgal ba'an leh. Boqorkaasina aad ayuu u dhibtooday oo nolosha ugu cadaabmay, waxaana dadka loo sheegay inay tayfood hayso si aanay bulshada Ruushku Yuhuudda u gumaadin. Sanadkii 1825-kii ayuuna boqorkaasi dhintay. Boqorka afraad ee xigay ee ay Yuhuuddu shirqooleen waa Nicholaskii koowaad. Waxa uu ahaa boqor isaguna sidii aabbayaashii akhlaaq wanaagsan ku sifaysnaa, wax aan biyo ahaynna cabbitaanadii kama uu cabbi jirin, diintiisana wuu ku dhegganaa. Waayihiisaas waxay abbaanduulayaasha Yuhuudda ee reer Rothschild doonayeen inay ogaan dagaalka koowaad ee dunida oo ay Kiristanku isku madhaan, iimaankooduna uu meesha ka baxo, balse boqorkaas ayaa Yurub iyo Kiristankaba shimbir u noqday oo dagaalkaas ka baajiyey. Markana waxay oogeen dagaalkii la magac baxay Crimean War ama Xarbul Qiram ee dhex maray Cusmaaniyaddii iyo Ruushka si ay labadaas awoodood isugu burburaan.
Dagaalkaasina waxa uu ka galaaftay Kiristanka 40 milyan oo dhimasho dad ah iyo 350 bilyan oo gini oo ku baxay dagaalkaas. Isla dagaalkan laftiisana wuu kasoo horjeeday boqor Nicholaska koowaad. Mucaaridnimadiisaasina waxa ay ku kaliftay ruuxdiisa, oo Yuhuuddu waxa ay shirqooleen 1855-kii, waxaana loo adeegsaday dhakhtarkiisii oo la laaluushay. Boqorka shanaad waxa uu ahaa Alexanderkii labaad. Isaguna aabbayaashii waxa uu ka raacay akhlaaq suubanaanta, ku dheganaanta diintooda iyo nabad jacaylka. Sababta ugu mudan ee isaga shirqoolkiisa hoosta ka saxeexdayna waxa ay ahayd inuu hor joogsaday qorshe ay Yuhuuddu ku doonayeen inay Maraykanka ku kala qaybiyaan oo laba dal kaga dhigaan. Waxaana uu sidoo kale hor joogsaday oo fashiliyey qorshe ay damacsanaayeen Yuhuuddaasi oo uu garhwadeen ka ahaa James Rothschild, oo ahaa inay hantaan Mexico iyo gobollada koonfurta Maraykanka ee uu dejiyey 1857-kii. Sababta qorshayaashaasi uga dhicisoobeenna waxa ay ahayd Alexandarka labaad dartii. Aakhirkiina markii dhowr shirqoolo ay maleegeen ay ka fashilmeen, waxa ay ku guulaysteen inay ka takhallusaan oo dilaan 1881-kii. Balse Siisarkaasi Yuhuudda isaga iyo dalkiisaba sidaas ula dhaqmaysa, xataa waxa uu oggolaaday inay galaan jaamacadaha oo ay markii hore mamnuuc ka ahaayeen. Waxaana ay ku qarxiyeen bam, markaasuu ka dhaadhacay gaadhi faraskii uu saarnaa si uu u caawiyo askartiisa dhaawacantay. Inkasta oo ay ku cadaadiyeen askartiisu inuu ka fogaado meeshana, waxa uu ku adkaystay inaanu xaaladdaas kaga tegin. Bambo labaad oo la qarxiyey ayaana dishay. Boqorka lixaad ee la dilay ee shirqoolkaas ku baxay waa Nicholaskii labaad, waana boqorkii u dambeeyey boqortooyadii Ruushka iyo kii ay kusoo gebagaboobeen qoyskii Romanof ee ay inta badan qoyska Rothschild ee hormuudka uwa Yuhuuddu baadi goobayeen dabargoyntooda. 1-dii Oktoobar 1898-kii ayuu Yuhuudda ka caydhiyey magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dalkiisa Ruushka, kadib markii fasahaadkoodii uu badiyo berriba ka soo ifbaxay. Waxaana xilligiisaas oogsaday dagaalkii koowaad ee dunida oo ay muddo badan qoyska Rothschild maaganaayeen inay oogaan. Markii Siisarkaas xilka laga qaadayna, waxaa loo mastaafuriyey magaalada Ekaterinburg 30-kii Abril 1918-kii. 18-kii bishii toddobaad 1918-kiina 8-dii subaxnimo ayaa la kaakiciyey boqorka iyo qoyskiisii. Waxaana mas-uul ka ahaa howlgalka dilkooda Yakov Yurovsky. Kadibna inta meel la wada tubay ayaa dabka lagu furay oo rasaas ooda lagaga qaaday. Sidaas ayaana lagu soo afmeeray qoyskii Romanof. Waxaana markan xilka Ruushka qabtay kacdoon wadayaashii Balshafiga ahaa ee Liinin hogaaminayey, waxaana ay Ruushka u geysteen waxyeello aanu ka soo kaban oo gumaadis iyo dabargoynbale. Ciilkii ay Yuhuuddu u qabeenna way uga aargudeen. Sidaas ayay Yuhuuddu uga aargoosanayeen Ruushka kadib markii uu boqortooyadoodii dumiyey qarnigii 10aad, waxaana ay aargoosigoodaas ka bogteen qarnigii 20aad. Ilaahay shirkooda ha inaga hayo. Xogahan aynu soo qaadanay oo dhan waxaad ugu laaban kartaan kitaabka Cudamaa wa Mashaahiir Ikhtaalatum Almaasoniya, bogagga 93 ilaa 150. Wasalaamu calaykum